Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in carabkii qalbiga kusoo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiyadiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, gabdhaha muslimaadka ah, kelimadda layga codsaday waxaa weeye inaan wax ka iraahdo waalidiinta oo loo baari noqdo, waana dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aada u adkeeyey, uuna xusuusiyey Alla subxaanahu wa tacaala, naguna celceliyey dardaarankeeda. In la isxusuusiyo marka waa waajib, mar walbana in la isxusuusiyo waa dariiq ka mid ah faa'iidooyinkiisa dariiqa jannada, oo waxyaalaha qofku mu'minkaay uu jecel yahay ama uu u nool yahay ama uu doonayo o raadinayo inuu gaaro raallinimada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo inuu janno galo. Labadana waxaa lagu helaa waxyaalaha ugu waaweyn oo lagu gaaro ayay ka mid tahay waalidka oo loo baari noqdo. Rida rab fii rida alwaalideyn, Nebigu calayhi salatu salaam sidaasuu leeyahay, waalidka raallinimadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisu halkaasay ku jirtaa. Marka haddaad doonaysa inuu Ilaahay kaa raalli noqdo, waalidku waa inuu kaa raalli yahay. Sidoo kalena jannadiina waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray waalidiinta oo loo baari noqdo, wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala ka xarimay qof kasta oo waalidkii aan baari u noqon, caaq ku noqda, caaq ku noqda oo caasiya ama aan u wanaag falin ama xumaan ku sameeya, oo waxyaalahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala reebay in waalidka lagula dhaqmo kula dhaqmaa, wuxuu Ilaahay ka xarimay janno inuu gelayo. Wax kasta hadduu sameeyo, wax kasta oo uu la yimaado, ama salaad ha tukado ama ha soomo ama ha saliyo ama ha xajiyo, janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gelayo. Ilaahayna wuxuu ka xarimay agtiisa inuu kula soo derso qofkaas. Qof Ilaahay la dersi karaa ma aha, mana qalmo inuu Ilaahay la derso. Laa yadkhulu ljannata qaatic, qaadicu raxim oo dhan jannada ma galo buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa raximka, yacni qaraabadii wey. Famaa baalu, maxaad ka malaynaysaa marka waalidka oo iyagu dee arxaamtaadii kale ka weyn? Waxaa walaalayaal la isku xusuusiyo waxaa ugu weyn haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa siduu inoogu xusuusiyey ayaan ka soo qaadanayaa afar aayadood. Waa midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha labada aayadood oo Suurat Lisraa ku jira, aayadda 23aad iyo aayadda 24aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa amaro dhowr ah.
Oo aayadda ahaan labadan aayadood ku sugan. Waxyaalena waa reebayaa. Wuxuu reebayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uffin la dhaho. Wuxuu reebayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la canaanto, in la kahdo iyo in la canaanto. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrayaa hadal wanaagsan oo naxariis leh in lagula hadlo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrayaa oo kale in loo jajabnaado oo baalka loo raariciyo, macnaa hoos la isugu dhigo waalidka amarkooda, si hoose inaad u dhegaysato, adoo hoos jira inaad dhegaysato. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrayaa oo afraad in loo duceeyo waqti walba. Marka afar amarna waana siiyey, labana waa naga reebay. Naga reebay wax allaale waxa ay samaynayaan inaan kahanno oo aan nacno oo aan wax tusinaya inaan nacayno shaygaas aan muujino. Laa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Wax haba yaraatee canaan ay ku jirto, hadal canaan uu ku jiro ama uu ku jiro hadal adag, yaa hooyo sidaan maxaa u yeeshay hata ma dhihi kartid, sidaan maxaa u samaysa, waxaanoo kale ma wax la sameeyaa ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Wax kastoo dhaca ma ohan kartid. Sida dad kale aad ula hadlayso lama hadli kartid, sida dad kale aad u canaananayso ma canaanan kartid. Asxaabtaada iyo saaxiibadaa iyo ilmahaaga iyo dadka kaleeto iyo qabka ula hadli kartid, ula hadlaysa hadalkoodu waa ka duwan yahay. Dadka oo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala qofka mu'minkaa wuxuu amray hadduu hadlayo sidiisaba inuu hadal wanaagsan ku hadlo, waquuluu linnaasi xusna. Wuxuu kaloo Ilaahay amray inuu hadal cadaalada ku hadlo had iyo jeer, markhaati ha noqoto hadal ku hadlaya had waidaa qultum facdilu. Amaa marka waalidka xaggiisa ay noqoto iyada waa ka duwantahay hadalkoodu, hadalka dadka kale oo dhan oo caamka ah waaba ka duwan yahay iyaga. Iyaga isha laguma taagi karo, afkana laguma taagi karo, hadalkana laguma adkayn karo. Wax kahasha iyo haba yaraatee nicida leh haddaad xataa nacdo ma muujin kartid, dareenkaaga inuu ka muuqdo ma aha haba yaraatee. Laa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan. Way ku filnayd inuu Ilaahay yidhahdo qowl, hadal maaragtay si fiican ula had. Qowlka keliya maa, wa qowlan kariiman, hadal naxariis iyo ixtiraam iyo qadarin iyo maxabo leh ayaad odhanaysa oo quruxsan. Kelimadba kelimadday ka quruxsan tahay baad raadinaysaa intaadan hadlin, si aad ugu tidhaahdo waalidka. Hadalladooda iyo amarkooda iyo adeegooda wax haba yaraatee diidmo iyo nacitaan iyo hasho iyo ma laha. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Wuxuu ka cabiray Ilaahi subxana wa tacaala baalka hoos inaad ugu dhigto iyaga, u gogosho. Waxay la mid tahay tacbiirkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam, hooyada lugaheeda ayaa jannadii taallaha, ilzam rijlahaa, ilzam rijlahaa, yacni booskaagu waa lugteeda wey, ma aha madaxeeda, lugteeda wey. Ma aha booskaagu inaad la siman tahay, ma aha inaad intaad isku dherariso aad toos maya, adoo hoos joogo lugaheeda jooga markaa hadal, mar kale hadal kuma suubanaba aslan. Sidaasuu nebigu calayhi salatu salaam leeyahay. Dadku marka waa saddex nooc. Aayadahaas hortooda iyo baarinimada saddex bay u qaybsamaan. Mid waa baari, rag iyo dumar wuxuu yahay, kaas waa baari, xagga ii dhig. Haddii uu iimaan la yimi, ahlujanna in shaa Allahu tacaala. Midna waa caasi, isagana warkiisa waa cad yahay, xagga dhig. Oo waxa weeye wax kastuu yimid saan sheegnay oo camal saalix la yimaado, hadduu caasinimo ku darsaday Waxba tari mayse, waa ahlu naar, walciyaadu billah. Midna labadaasuu udhexeeyaa oo muxuu yahay? Baarinimadii macnaheediina lagula tilmaami karo, baarinimada jannada lagu mutaysanayana miskiinku ma laha ama miskiinaddu, caasinimada naarta lagu mutaystana ma laha. Meel dhexe weeye, amruhu ila Allah, isagiyo Ilaahay nasiibkiisa meeshay wax gaarsiiyaan. Oo maxay tahay haddee tartanka loogu jiro baarinimadana? Sida aan qaarkeed arki doonno kuma jiro ya oo waalidkii mid u jajaban oo u naxariistay oo u dabacsan oo u adeegaya oo u khidmaynaya oo u tartamaya siduu u raalli gelin lahaa oo qalbigooda u hanan lahaa oo ugu adeegi lahaa, oo sida markii yaraa Ilaahay buu ka cabiray kamaa rabbayaani sagiiran, isagu markuu yaraa siday u yeeli jireen u yeelaya, cuntada siinaya, gogosha u goglaya, habeenkii u duugaya, u maaragtay u daliigaya, lugaha u tuujinaya, gogoshooda fiirinaya, cuntadooda fiirinaya, gacanta ku siinaya cuntada hadday u baahdaan, hawshooda wax walba ka horumarinaya, shaqadooda iyaga horta qabanaya, taanu wax kala qaban. Mid sidaas u tartamaya oo baarinimada qaabka u kasbanayana ma aha. Mid hadda caasinimo la yimi oo waalidkii ama hadal xun ku yidhi ama maaragtay waxay yidhaahdaan diiday ama ma aha. Waa meel dhexe kaas, waana sida dadku u badan yihiin. Dadku waxay u badan yihiin maanta marka aan fiirin qaybtan dhexay u badan yihiin. Baarinimadu waa darajo sare oo aan la gaarin. Dhegayso, Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha, umu lmu'miniin, waxay leedahay: kaana rajulaani min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Hadda arag, asxaabtii boqolaalka kun ahaa waxay ka soo saartay laba nin bay ka soo saartay. Kaana rajulaani, laba nin oo asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, waxay ahaayeen dadka ugu baarisan hooyooyinkood bay tiri. Dadka hooyooyinkood ugu baarisan ayay ahaayeen. Labada qofba waa laba qof oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo nool uu jannada uga markhaati kacay wey. Mid wuxuu ahaa bay tidhi Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, alkhaliifatu araashid athalith, khaliifadii saddexaad. Midna wuxuu ahaa Xaarithatu bnu Nucmaan min Bani Najaar Bani Khasraj. Waa saxaabi ansaari ah oo la yidhaahdo Xaarithata bnu Nucmaan oo reer Bani Najaar ahaa, qoladii nebiga alayh sla slam abtiyaashiis ahayd ee Khasrajka ahaa, labadii qabiile Owska iyo Khasrajka, Khasraj buu ahaa. Cuthmaan waxay tidhi, amaa Cuthmaanu wuxuu yidhi: maalintan islaamay laga soo bilaabo hooyaday wejiga kamaanan buuxsan, ixtiraam dartiis iyo haybad, wejiga kamaanan buuxsan, indhaha kamaanan buuxin, macnaa wejigeeda si toos oo qadarin uma eegi karo ilaa maalintan soo islaamay. Marka ka horna baari buu ahaa, marka laakiin islaamkiiba wuxuu siyaadiyey baarinimo, heer qadarinta iyo ixtiraamka hooyadiis uu leeyahay indhahan ka buuxsan kari waaye ilaa maalintan islaam. Walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima ilzim rijlaha faina aljannata hama. Lugteeda laazim waa meeshuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nin lugta joogaa siduu indhaha uga buuxsanayaaba. Ama Xaarithatu bnu Nucmaan waxay tihi, Xaarithana fakaana yudcimuhaa biyadihi, gacantiisa cuntada ku siin jiray hooyadiis, gacantiisa ayuu cuntada ku siin jiray. Walam yastafhimhaa kalaaman qad, weligiisna hadal ay tiri ma uuyan weydiin inay u caddayso ama maxaa tiri oo kale ma odhan hooy, weligiis ma odhan. Waxaa dhici karta qofku markuu kula hadlayo ama waalid kula hadlayo hadalka inaadan dhaqsi fahmin mogta.
Maxaa tiri? Hadal kuma celin weligiis. Maxaa tiri hooyo? Ma dhihin weligiis. Dadku weydiin jiray, dadka meesha fadhiya ama dadka meesha jooga, markay baxdo, hooyaday maxay tiri? Muxuua waxay tiri? Markaasuu fulin jiray, horay ka fulin jiray. Abaalkii wuxuu noqday nebigu calayhi salatu salaam inuu yidhaahdo: jannadan galay habeen, waxaan maqlay qof Qur'aan akhrinaya. Markaasaan idhi, yuu yahay qofkaas Qur'aanka akhrinaya jannada dhexdeedii? Markaasaa laygu yidhi, buu yidhi, waa Xaarithatu bnu Nucmaan, Xaaritha bnu Nucmaan weeye. Markaasuu nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, commentiga ama tacliiq uu saaray, sababta meeshaa gaarsiisay buu sheegay. Wuxuu yidhi: kadalikum albiru, kadalikum albiru. War hoy, baarinimadu halkaasay qof gaarsiisaa. War hoy, baarinimadu halkaas bay qof gaarsiisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dardaarmay waalidiinta. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Wasiya waan u dardaarmaynaa insaanka, waxaan u dardaarmayaa Alla weyne subxana wa tacaala ayaan waxaan idinka dardaarmayaa waalidkiina. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaran iyo hadal adkayn ah bixiyana, maaha hadal dad kaleeto, dardaaran la dayici karo maaha, maaha dardaaran la dayici karo, waa dardaaran Ilahay. Maxaa dhacay? Haddii la dayaco, ciqaab xanuun badan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala, naar cadaab buu leeyahay. Marka wawasayna alinsaana biwaalidayhi, labadiisa waalid. Markaasuu hooyadii si gaara, Ilaahay waa caadile, hooyadii buu si gaara u xusay. Yaa maxaa dhacay? Waxyaalo aanay la wadaagin aabbuhu ayaa jirahoo badan. Xamalathu ummuhu, aabbuhu ma qaadin, uurku ma qaadin, ma xambaarin. Xamalathu ummuhu, labadooda, laakiin waxaa uur ku qaaday uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadiis. Wahnan calaa wahnin, dacfan calaa dacfin, iyadoo awalba daciif ahayd ayaa xamligaasu haddana dacfi iyo daal iyo xanuun iyo dhib iyo taah iyo socod la'aan iyo hurdo la'aan u siyaadiyey. Wahnan calaa wahnin. Wa fisaaluhu fii caamayni, haddana way nuujinaysaa, yaa way barbaarinaysaa ilaa naaska laga gooyo 2 sano jir. Intaa iyadaa la gaar ah marka hooyadu, aabbuhu lama wadaago. Saas darteed ayay baarinimada afar meelood markii loo qaybiyo, iyada baarinimada saddex meelood leedahay. Maxaa dhacay? Ilaahay cadaaladdiisa weeye oo isagu meeshii dhalmada buu aabbuhu la wadaagaa, laakiin uurkii iyo dhalmadii iyo nuujintii iyo hayntii iyo kurimadii ilaa naas la gooyo, ilaa la koriyo, iyadaa la gaar noqotay. Saas darteed buu Ilaahay aayadaha ugu tilmaamay si gaar ah. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ama inaad u mahad celiso oo had iyo jeer u mahadnaqdo sidaad Ilaahay ugu mahadnaqayso, inaad iyagana u mahad celiso. Mahaddii way wadaagaan, sida baarinimadiiba u wadaagaan iyo dardaarankii ayay shukrigana wadaagaan. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmu falaa tuطichhumaa. Haddii arrintu ay gaarto meel aanay xaq u lahayn baa jirta, meel aan lagu addeecihayn baa jira, oo ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shariik yeelo, ama Ilaahay rabbigii amray iyaga in la baari loo noqdo. Rabbigii amray hadday yidhahdaan isaga caas, laga yeeli maayo taas. Maxaa dhaca? Cadaalad maaha, laga yeeli maayo. Oo Rabbiga ha caabudin, oo Ilaahay u shariik yeel, oo Ilaahay ku kufri, oo muxaramaad samay hadday amraan, taas ha ka yeelin buu leeyahay Ilaahay subxana. Meel xadkoodii bay taa ku gudbayaan, taas looma ogolaa.
Laakiin wixii ka soo haraan macsi ahayn waa la adeecayaa. Marka taas ha ku adeecin. Calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa, taas ha ku adeecin. Laakiin baarinimadii maaha inaad ka tegayso macnaheedu, maaha baarinimadii inaad ka tegayso. Dadka qaar baa qalad u fahma, ya waa aabbo xun, waa hooyo xun, waa maaragtay mid iyagu macsi sameeya, iyagu dembi Ilaahay ka gala, iyagu maaragtay waxyaala xunxun sameeya, marka khalaas anigana baarinimadiisa waxba maya. Adi taa shaqo kuma lihid, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adiga baarinimaa kugu waajibtay, waana lagaaga dardaarmay. Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, ama caasi ha noqdo ama baari ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, faasiq ha noqdo, daa'ic ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo waalidkaas. Taas adiga lagaagama arrin gelin, lama dhihin hadduu baari yahayna saa u samay, hadduu maya. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, wuxuu doon ha noqdo waalidkaas. Daabitku waxa weeye ama miisaanku, hadday ku amraan wax muxaram ah oo cad oo shirki Ilaahay iyo kufri Ilaahay ah, taasaadan ku adeecayn bes. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa, isla mar ahaantaas wanaag kula soco adduunyada. Ilaahay adduunyada waddan wanaag kula soco oo u duceey. Aayadahaas waxaa laga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayuu ku xijiyey dardaaranka cibaadada waalidiinta, waalidiinta in loo baari noqdo. Xaqa Ilaahay buu ku xijiyey: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Mar walba waxay ku xigtaa Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa. Qodobka labaad waxaa weeye baarinimada iyo ixsaanka iyo dardaaranku inaad la socoto wey, inaad xaalkooda la socoto, almuraafaqa walmusaaxaba bilixsaan inaad kula socoto. Qodobka saddexaad waxa weeye hadal kariima inaad kula hadasho wanaagsan. Qodobka afraad waxa weeye mucaamalaadka oo dhan naxariis inay noqoto iyo amarkooda aada fuliso. Qodobka shanaad waxa weeye inaad u ducayso. Qodobka lixaad waxa weeye inaad xusuusato fadligooda, siday adoo yar kuu tarbiyeeyeen. Qodobka lixaad waxa weeye hooyada si gaar ah bay leedahay dardaaran gaar ah oo baarinimadii qayb ay leedahay. Qodobka toddobaad waxa weeye hadday iyagu gaal yihiin ama faasiq yihiin ama macsile la yimaadaan, adiga kuma diidayso inaad baari u noqoto, xataa hadday gaala yihiin. Walaalayaal, marka haddii aan baarinimadii wax ka tilmaannay, caasinimadu maxay keeni kartaa? Sida uu sheegayo yani kitaab Saxiix Targhiib wa Tarhiib, qiso wuxuu leeyahay: waxaan soo maray nin saalixin magaalo tuulo ah. Tuuladaas ayaan waxaan arkaa galabtii casarkii markay tahay, qabri qubuurta ka mid a xabaalaha ayaa furma, waxaa ka soo baxa qof baa ka soo baxa qabri, qabrigaa dilmaaca ay furmaya, qof baa ka soo baxay. Qofkaas intan waa bani aadam, madaxana wuxuu ka yahay dameer, sawir dameer wey. Markaas ayaan weydiiyey, war waxaan muxuu? Marka uu saddex jeer buu qayliyaa oo dhawaaqaa sida dameerku u dhawaaqo, muxuu ahaa? Waxaa la yidhi hooyadiis, ninkaan hooyadiis baa waxay odhan jirtay: "War maandhow, waxaa xun iska daa, war maandhow, waxaasa samaynaysa dhaaf, war maandhow." Markaas wuxuu dhihi jiray: "Sida dameeraha u qayli." Waa qaylin jirtay, sida dameeraha u qayli, waa qaylin jirtay. Marka jazadiisii adduunkaaba lagu tusay, aakhir intaan la gaarin, cibruna u noqday. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, dariiqii jannada waa cad yahay, waa kaasa, waa baarinimada. Waalidka ha loo tartamo. Dadku maanta say u badan yihiin, waxaan idhi waa qaybta saddexaad. Baarinimada dheeraysana ma aha, caasinimada dheeraysana ma aha, laakiin qof haddee meel la rabo inaad qiimo weyn ku iibsato ayuu iska fadhiyaa. Oo marka waxaa la rabaa siday salafkii ama culimmadii waaweyneed oran jireen inaad eegto hooyada, waalidka muxuu ku baryey, muxuu seexday, meeshuu seexanaya maxay tahay, wuxuu cunayaa maxay tahay, xaaladdiisu maxay tahay, Inta aanu waxa ku weydiisan ama waxa kaa dalbin inaad adigu u degdegto oo aad samayso, gaar ahaan hooyada. Marka lagu dadaalo, khaasatan waayadan dambe ee dadka yaryar waxaa ku badatay caasinimada iyo maaragtay waalidka oo si aan fiicnayn loola dhaqmo, hadalka lagu adkayo, hadallada lagu celceliyo, gabdhihii guryaha hooyadii ay maaragtay waxyaalo badan afka ku taagaan. Casrigan soo baxay iyo waxyaalaha soo baxay la yidhi qof walba jaantaar rogan, waxyaalahaas inay la yimaadaan. Marka arrimahaasna aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo. Adigu waxa weeye, insha Allahu tacaala, warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, baarinimona Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqo, caruurtana baari Allah nooga dhigo, annagana kuwa baariyana Allah naga dhigo. Qofkii ay u nooshahay hooyo ama aabbana fursad buu weli haystaa fiican, fursadda ayuu iska dayicin. Ee maanta laga bilaabo ha ku dadaalo inuu jadwalkiisa iyo dhaqankiisa wax ka bedelo. Dadka qaar baa ku oran, hooyo ma aanan arag intaasoo sano, xoogaa lacag oo siiyo waxa u malaynayaa inay tahay wax weyn inuu sameeyey, baarinimo weyn inuu sameeyey. Sax, waa fiican tahay oo caasi maada noqon oo qof fiican baa tahay oo waad xiriirisaa, laakiin baarinimada la sheegayay oo tii aan hadda ka warramaynay, taas waxa weeye adeer wax ka badan, qiimo intaa ka badan in wax lagu daray u baahan tahay, oo ah la ogaado waalidka, khaasatan hadday weynaadaan. Marka ha lagu tartamo maanta kadibna wax badan ha laga bedelo. Ilahay khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Sheekhi baa yimi. Marka baarak Allahu fiik. Allah ybarik.